Hadda ma og tahay faragelintu qaad ina Jabuuti lagu farageliyey ayay waxaan oo dhammina horta ka dambeeyeen oo ka dhacan, soo maha?
Xukuumadda Somaliland marar badan waxay sheegtay in meeshaasi ay ka dagaalamayso argagixiso iyo waxyaaba ay ku tilmaameen nabadiid. Adigu arrinkaas aad u aragtay?
Oran lahaa uun idinkuna isbadbaadiya, isbadbaadiya, dalka iyo dadkana badbaadiya.
Abwaan Aadan Tarabi oo ka mid ah bahda suugaanta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrinta magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey dagaalla ka taagnaayeen. Abwaanka ayaa xukuumadda ugu baaqay in xal laga gaaro arrinta magaaladaasi.
Nimankan gaalada la yidhahdaa xanuunay sameeyaan, cudurro iyagaa sameeya. Cudurradaas ayna yidhahdaan dee koofi baa la yidhahdaa iyo Ebola la yidhahdaa iyo shimbira, hargab shimbirood iyo hargab waxba iyagaa sameeya. Kow, marka ay samaynayaan dawadiisana way sii baadi doonaan si ay hadhowto haddana lacag uga macaashaan. Marka xanuun lasoo tuuray buu ahaa Laascaanood xaaladeedu. Gaalo iyo islaamba waa ku jireen. Saasa marka hore xanuunka loo abuuray. Xanuunkaana ka bax baa la yidhahdaa, ka bax. Dawadiisiina waanu doonnayoo dawadiisii baana noo raadino, waxay dawadiisina ku jir bay noqotay. Marka horta xanuunkaasuu ahaa la yidhahdo ka bax iyo ku jir ayaa maaragtay Laascaanood lagu soo tuuray. Ta labaad, dee horena waanu uga hadalnay, matalan ayaamihii ugu horreysaanu ka hadalno, madax meel ka sarayso salaaxaa ma jirtay. Warfaafintaanu geyno aanu ka tirsannahayo, yacni dee suugaan baanu geynay muyuusigeedii lahoo codahoo dee dadkii la xafidayoo ay ku jirtay nasabkii isdhalay ilaa nebiyadii isku nool ahaa, waa dunidana horteed yaa nasabkii isdhalay isu helay nasiib ilaa nebiyadii isku nool ahaa ayuu nacal la qabay naarafuuf iblays nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo. Waa hees la qaadayay, dee way saari waayeen anagu markaa meelaan geyno kale yaa dee ma garanayno, madax meel ka sarreeya la salaxaa ma jirtay. Dibugarasho xaar dagaal ma wasaaraddu dee samaysa baan suniyo yaa. Kow, waxaan jeclahay Laascaanood arrinteeda inaanan sii faragelin, waan iyada intaa kaga baxo. Oran lahaa uun idinkuna isbadbaadiya, yaa idinkuna isbadbaadiya, dalka iyo dadkana badbaadiya. Waxaan qabaa dulqaad badan inuu muujiyey, ku dhaliili maayo muxuu matalan dagaal deg deg u qaadi waayey. Ta labaad waxa weeyaan dhul badan baa laga soo duulay, xitaa waxaa loo baneeyey cadowgii soo gelayay baa loo ay wasaaradda dowladda u banaysay inay soo galaan, iyagoo diidayay in halkaa maaragtay mashaqo kale ka silaabto. Waxba anigu dagaalkaa ku caraaran maayo, dulqaad badanna runtii waa laga muujiyey. Waa cudurkaa lasoo turay sidaa dhaqsaha u dhacay, ma garatay? Yah, waa ka bax iyo ku jir, waa cudurkaa lasoo turay, waxba ku canaanan maayo. Dowladdu dulqaad badanna waa ka muujisay. Dee dhulka soo duulayna waa fara badan yihiin. Haddii matalan ay ka hor tagaan oo ciidamadaa soo gelayey dee ay u diidaan, dee garaadada caban lahaa, odhan lahaa ciidankaygii baa naloo diidaya. Marka laysma hubsan. Mar dambe baa la ogaaday inaan ciidankanu dee boqolaal ciidan oo isku jiro dhinac walba ka kala yimi inay ahaayeen. Garaadada waxaan odhan lahaa war idinkuna lafihiina badbaadiya, maadaama garaadadii ummadda tihiin, dalka iyo dadkana badbaadiya.
Waa hagaag. Abwaan, waxaad ka hadashay xaaladda magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland marar badan waxay sheegtay in meeshaasi ay ka dagaalamayso argagixiso iyo waxyaaba ay ku tilmaameen nabadiid. Adigu arrinkaas aad u aragtay?
Xukuumaddu iyadaana joogta, iyadaana ka dagaalamaysa, iyadaana inaga ildheer, taanu waxba kaga darsano. Xukuumaddana waxaan leeyahay uun sida awalba u dhowrsanayseen dhulka, yani wax waa iska celin karaysaan, dee ina magaalooyinka duqaysaan unbaa deedayseen. Wixii dhacayna dhace, wixii kalena wax laysu hubsado. Yaa nasabkii isdhalay isu helay nasiib ilaa nebiyadii isku nool ahaa baaban ku leeyahay ayuu naarafuuf ibliis nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo anaan odhan ilaa nebi waxaan ka soo qaaday dunida horteed bayna yaa dad wada dhashay ahaayeen. Marka waxaan jecelahay sii faragelin maayo anigu, dowladdu iyadaa inaga ildheer, haddii shabaab joogto iyo haddii kaleba iyadaa ka dagaalamaysa. Aniguse maanta nin odhanaya waa shabaab waa sidee ma ihi, faragelintaa nin samaynaya ma ihi. Kaasuna waa mid aniga iga dhimanaya shishe, kanna waa mid aniga iga dhimanaya. Waxaan ku talin lahaa haddii sidii loo helaya nabad, sidii nabad loo helayaba in laga shaqeeyo, si alla sidii nabad waxay dhintay dhintay, dhan walba wixii ka baxayna waanu tacsidaynayna, ma garatay? Waa dad walaala, waa dad iswadalay. Marka guri walba marka la dhinto xaggana waa laga ooya, xaggana waa laga ooya, xaafad nabad qabta ma jirto. Soo waxaad garatay maaha?
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.